Soo gasho, welcome, mami.
Laadhuugaasa uga digaa inta ummadda Nabi Maxamed oo gabdha haysato, kaba naageeda la kaba isma dhaaro, laadhuugaasa uga digaa. Wallaahi waxaan la hoogay oo la ba'ayba waa laadhuugaas.
It's very sad. It's very painful. So ani hadalkaa igu dhagay, been ma idin sheegaa, waxa saa u hadla ma garanayo. Xanuun waaye, cunugaaga markaad lagu dhahaa dhiigaa sanka ka daadana oo aa aragtid oo lacag soo dir lagu dhahaa, lacag aad dirtid, wixii aa arkaysid teeda kale aad taabanaysid, naftaada dhinac dhigaysaa ilmahaaga. Alla hooyo marka la dhahaa, alla hooyo, hadda anaan waxaan ahnay doqon. Maanta wax walba inantayda u samayn lahaa aniga.
Waa u sameeyey wallaahi bilaahi. Nafsi waxaan dhahay, war anoo wallaahi been ku sheegay oo cunto cun oo jiifta xataa waa arkay. Diinta Alla iga saar, anoo cunto cun oo jiifta xataa waa arkay angeeyey.
Oo guriga cunto idin yeelin, odag idin yeelin.
Aa, oo eelin wallaahi, oo geeyin waa arkay oo geeyey. Aan qolka isku soo xiray, ayada fadhigahaas marka kacda fadhigaas jiiftaa, fahmi, halkaasay jiiftaa. Anaa qolka ku jiro, guriga laba qol iyo fadhiyan degana, halkaasay jiiftaa. Waxaan rabaa cuntadii maa laga wasuusaya, ma aqaan, wax ma rabto. Waxaan dhasaa waa ku baabaadaa markaa dhahay waa maqlaysa mala maqlaysa ibraad noqotaan dhahay sii camal maya tirsaana ii fiican. Fiirish kan anaa kusoo diray masawiradeedana gooni kugu soo diray.
In lagu gargaaro oo lagu gurmad ma rabtaa?
Ah, rabaa, way dhibaataysanaa ahay.
Okay, horta ani waxaan kaa ballan qaadayaa Sheekh Ibraahim inuu kugu soo xiray xalay, qur-aankaagana caawa kuu bilaabanayaa.
Khayr Allah ku siiyey, wallaahi i sheegtay. Ilaahay adigana ajir iyo miisaanka aakhir Allah ku saaro.
Yaasiin waa ku salaamaya.
Caawana isdiyaariyo i dhahay, caawana isdiyaariyo i dhahay.
Xalay xalay qur-aanka yar marka lagu saaray maxaa dareentay?
Gabadhana Waa ku qabooba haa. Gabadhana waa la hadlayo dhaha, waa saarayaa. Wax ugu daran baa iyada waayaan dhahay, iyada meesha la iga soo galayo ba iyada waayaan dhahay.
Aniga waxaan kaa ballan qaadayaa inaan kula tacaala adi iyo gabadhaada, Sheekh Ibraahimna aan qur-aan ku saaro.
Hay. Khayr Allah ku sii, abaalkaa Ilaaha gudaa.
Ma fahantay?
Xalay baa ku qabooba Waswaskii iyo cabsidii waa iga ba'day xalay, wallaahi waa iga ba'day qusamacdii.
Sheekh Ibraahim isug Soomaaliya i weydiinaysa. Walwalkii markaa Sheekh Ibraahim kugu soo xir way kaa ba'day maaho?
Haa.
Qur-aanka marka lagu saaray.
Akhriyey qur-aanku dhoog iga daba dhago dhahay, waa ka daba dhahay. Wallaahi cabsidii waa iga ba'day wallaahi. Oo walaa kurkuraya markii la soo hadasho waa istaagay. Haddaa wallaahi wiil xawlaad lahaa waa kasii 600 igu leeyahay, aaway dhahay lacagteedi. Weli dowladda lacag iima soo dirinaan dhahay, weli dowladda lacag iima soo dirinaan dhahay. Gabarne wejiga Ilaah weli iima soo dirinaan dhahay. Maxaan dhahaa telefoonka oo igaga soo diray. Telefoonka waxaan dhahay iga dadama, Ilaahay amarkiisa telefoonka ugu dadama. Samsung waaye, 5 sana haystaa, waa iga dadamay telefoonka. Markaasuu dhahay marka wax ku siinaa telefoonka kaama dadami jirin, codkiisa waa ku maqashay, hal waa kusoo tuuri doonaa, kabacdi iska tuur. Marka wax ku siinaay kaa dadami jirin telefoonka, walaalo waa kusugaya muu telefoonka kaa dadamaa la dhahay. Wuxuu u maleeyay inaan telefoonka aan ka dansanayo, mana ka dansanin wallaahi. Wuu iska damaa telefoonka, zam waa daarma waa dama, mana iga dhicin, waa kasi waaye kawarna.
Gabadha Kenya ma joogto, gabadha Yurub ay joogtaa, Soomaaliya Yurub ay joogtaa, waddan Yurub kamid ay joogtaa. Dadka dhibaatayna ah Kenya jooga, saas u fahma horta dadkiina gadaal ka soo galay. Okay, Soomaali maxaa ka codsanaysaa?
Ugu koowaad inay ilmahooda laadhuuga iska ilaaliyaan. Gabdhaha siiba gabdhaha waaye, gabdhaha telefoon kastoo gabar oo gabdhaha Yuruba eeda ku weyd weligeed Afrika ma eegin. Gabdhaha Yurub, gabdhahan Yurub kora daacad waaye.
Ilmaha yar, gabdhaha dar age, dadkan kale ha iska alaaliyaan. Wey waxay umalaynaya qofkan Yurub ku dhaqmay, waxaan ilaqdaba iluqluqa ma yaqaanin dadka Yurub ku weynaada. Sax mise been waa?
Ha.
Haa.
Wax yar iisug, Deeqo, wax yar iisug yaha.
Waxaan u sheegaa laadhuuga inay iska alaaliyaan. Wallahi laadhuuga iyo bilaahi iyo tallah, meesha iga soo galo waa laadhuu.
Lahaa baha la dheelo oo maxaa lagu dhahaa, telefoonku ku jira app waa la soo dejista qof mare, waa sida game kan fahamta. I think ani saa u fahma, ani game aa aqaan, laadhuu ma garanayo. Game oo PlayStationka ah waaye. Maxaa lagu dhahaa, waa camal waaye, waa la ciyaaraa laadhuu game aa la dhahaa. Qof Maraykan joogo, qof Yurub joogo, qof Africa jooga la dheelaysaa. Gabadhan gabadheeda laadhuu la dheelaysa, wiil Africa joogo, Kenya joogo. Markay midan gale, wiilkii ayaa wuxuu dhahay, waxay tiraahday, maxaa lagu dhahay, ii sheeg in waa jiranahay camal, guri kama bixin ayaantan. Wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, hooyaday baa qur-aan kuu saaraysa, nambarkaaga luuqa igu soo qor. Ila laadhuga meel laysaga soo qoro luuqa baa jirta sida TikToko, ani ma aqaano laadhuu game ma jiraa. Dadkiina dheelo, dadka waxaa idin weydiinaya, sidee laadhuuga waaba la dheelaaba, qofka luuqasa u geli kartaa? Qofka luuqa baa u geli kartaa? Waa sheeko cusub, waa iga fiican tihiin. Okay, luuquu u galay, nambarkay kala qorteen, nambarkaa la kala qortay. Nambarka marka dadkiina gadaal kasoo galay, Yaasiinaa fadhi meesha wuxuu way kala bedesheen. Markay kala bedesheen, waxay tirahdeen qur-aan baa lagu gabadhaada lagu saaraya. Way wada hadleen qofkii, hooyaday baan ku dhiba, qur-aan ay kusoo saaraysaa. Gabadhi waa la qataaray. Gabadha marka la qataaray, sankaa dhiig ka socdo. Waxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dhiig aan dhammaanaynina waxay ka socdaan caadada meesha ka timaado. Wixii Deeqa isoo wucuyso, Deeqo.
Halo, abay, waxaa online-ka waay, online-ka barbalenkiisa badan ma ogidi la iskala dheelo.
Haa, ku soco, haye.
Ah, taas waaye, online-ka waaye.
Sug Deeqa, sheekaa waday, hal mar iyo aamu saas ugu jiro online. Marka waxa gabadhaanayta waxaa la dhahay sankaa dhiig ka imaaday, waa la dhibaateeyey. Saata lacag gabadha lacagay diri jirtay. Gabadha waxay intiraahday dhar dhanba laba cambuuraan ka qaba, laba cambuur iyo hal jaakad ay igu cagaaratay, igu madoobaatay. Waxayga dhan gurigayga raashin lagama karnay tira. Saaka maanta raashin gurigeeda lagama karnin. Gabar baa sabaayad isoo siisa ilmaha siiyay tiraahday. Markay bidan gale waa qof rikaata lagu haysto. Ilmahaaga markaa aragtid oo dhiig ka daadanaya sanka oo lagu dhaha lacag soo dir, anahay walaalayaalow idaaya Soomaaliya, anigu meesha uma soo qabsanine, guriba igu soo galaysiin. Maxaa la dhahaa, ilmahaaga markaa aragtid gabadhaada sanka dhiig ka daadanaya, ooynaysa, oo lagu dhahaa lacag soo dir, dhiig waa la istaajinaa, oo lacag markaa dirtid dhiigga istaagaya. You understand me? Waa ilmahaaga wax walbaa u samaynaysaa, waa tuugo kuwa waxaa samaynay, laakiin your own kids, you do everything for them sidaa ku badbaadid. Gabadhaa xalay baa isoo wacday arrinta markay ii sheegtay, Sheekh Ibraahim aan ku xiray, qur-aan yaraa la saaray. Waxay tirahday waa nastay, qalbigaa ii dega, waa seexday, qur-aankana caawa ku bilaabanaya, isgaaray iyadii gabadhooda caafimaaday, waa arki doonaa hee.
Ay. Halo. Halo.
Deeqo, mii maqashaa?
Ha, abaa, waa ku maqlaa.
Marka dadka gadaal ka soo gala update siinaya abaayo, insha Allah biidn Illahi karim.
Wiilka, okay, wiilka wiil ay shukaansan jiray waa wiilka gabadheeda waxa u keenay.
Wiilka way isukaasan jireen miyaa?
Ku sheegin maxaa meesha la iska oo online maho meesha la iska bartay.
Okay, ay xiriira ka dhexeey miya?
Waa iska sheekeysan jireen, kabacdi ayada way ka gaabsatay. Dhibka waxay nooga imaaday bahalkaas, waa dhibka dhan meesha nooga soo gaaray.
Markay ka gaabsatay wuxuu dha igama gaabsan kartid.
Waa ujeedaa.
Allah hoognay oo ba'nay oo dhimanay oo silacnay oo saxariirnay, waa sandulla igu jeclaa. Waxaan soo xasuustay wax yar ii sug, waxaan soo xasuustay gabar solution sa soo kornay, nin booliisaa jeclaaday. Ninka booliiska maalin dambe anuu ii imaaday, wuxuu igu dhegeysto, "Your friend, she have to marry me." Subaxda dambe tiyoo hurdo uu albaabka intuu ku garaacay asagoo wata mindi.
Asoo mindi wato intuu habeenkii ila soo. Deeqa, mi maqashaa?
Waxaa hadal fasaxay, ma sheegi karaa?
Haa, hadal.
Waxay tiri gabadha wiilka oo saas dhibaateeyey waa qabiilka Shaanshiga, waxaa saas ii dhibaateeyey, u dhibaateeyey gabadha.
Gabadhaada hal daqiiqa ma la hadli karaa?
Ya.
Hal daqiiqa ma la hadli karaa gabadha? Ma ogasha inaan la hadlo?
May, ano ma ogolo, ano hadda ku sheega wallahi.
Iska daa haddaysan ogolan, iska daa. Wiilka Shaashi miya?
Ah, laakiin dadka cadcad waay, haa, dadka cadcad waay.
Waa reer Mombasaodka ah.
Ah, reer Kenya waay, Nairobi, Kenya Kenya iska qabo, adi Kenya qabo, Kenya qabo.
Inaa lilah, Ilaahayow adaa.
Kenya ka qabo. Ah.
Ilmaha Soomaalida waxay ku weydiinaysaa ilmahaaga yay yihiin?
Ilmahayga?
Haa.
Yaa waa lagu dhahay Habar Gidir waa.
Ilmahaaga Habar Gidir waa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah.
Okay, Habar Gidir nooma kala saarna, waa ii hal yay ka yihiin. Isoo dhaha kana in ku jibinaa, wallaahi bilaahi, Habar Gidir waa noo hal annaga.
Hadda Galmudug abanay dhahay ba.
Haa, ilmaha waa Habar Gidir. Waa kaasa, wallahi Yaasiin wuu caytamayaa. Yaasiin wallaahi asoo caytamaa weliga nacalaashaashi ku taala iyo cadcadka iyo yamaniga uraaya. Yaasiin maxay ka qaadatee? Acuudu bilaahi, acuudu, acuudu bilaahi min ashayda. Yaasiin si toosa may ku qaadatee?
Ah, waxaa waaye, maku sheegaa?
Ii sheeg, haa.
Ah, Habar Gidir markay la dhaho waa ceer reer Dhuusa Mareebeed waay.
Dhib ma laha mama, ilmaha anagu Habar Gidir waa noo Habar Gidir, dhib ma lehe. Ilmaha anagu waa Habar Gidir, Habar Gidir ilmaha meel loo dhaafo ma lehe. Ee Ceer iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad waa isla meesha, fiiri.
Isku mid waa, waa isku mid waa.
Waa hal qofe.
Ah.
Sug, Yaasiinaan soo qabanaa.
Laakiin maba taqaano intay qof intuu Yurub ku weynaado waay, maxay ka taqaanaa?
Ma ilmo qabin ma yaqaan.